Guud ahaan waxaa la soo xiray kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama la soo gaaray xilligii la xiri lahaa, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka ay geli doonaan fasax 2 bilooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka intii uu furnaa kalfadhiga saddexaad.
Mudan yaale marwey xildhibaanada sharafta leh, sidaad ka warqabtaan, kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xidhmaya wuxuu si rasmi ah u soo furmay May 29, 2023. Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo 4 biloodla ah, si waafaqsan qodobka 62aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 21aad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudan yaaliyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu golaha iyo guddiyadiisa diiradda saareen ansixinta hindis-sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen, haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meelmariyo heer madaxweyne, iyo hindise sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna goluhu ansixiyey loona gudbiyey aqalka sare si waajibaadkoodii dastuuriga ugu gutaan. Xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigii saddexaad maxaa inoo qabsoomay? Kalfadhigii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin, waxaan runtii kalfadhigii labaad wixii aan soo qabanay arrin oo aad iyo aad rikoorka la jebiyey oo muhiim ah, oo waxay ahayd guulo weligeed golaa la dhihi karo golayaasha hal fadh intaas samaynin ayaan soo samaynay. Kalfadhigan saddexaad shaqooyin muhiim ah ayaan qabanay, laakiin intii kalfadhigii labaad noo qabsoomay waa ka hooseeyeen xaqiiqdii. Intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xirmaya, Golaha Shacabka waxaa soo gaaray hindis sharciyeedyo badan oo muhiimad gaara u leh dowladnimada. Waxaa alla mahadiis ah intooda badan uu golaha go'aan ka gaaray, qaarna loo diray xafiiska madaxweynaha iyo kuwo loo diray golaha aqalka sare si dhankooda ay ugu gutaan waajibaadka uga aadan, iyo kuwo horyaala oo ku jira akhriimaha kala duwan. Hindis sharciyeedyada waxay kala yihiin Hindis sharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigan hindis sharciyeedkan u gudbinay oo saxiixay keliya waa ku noqoshada miisaaniyad saneedka 2023, taas bisa madaxweynaha saxiixay ayaa u gudubtay. Laba, shuruudaha madaxweynaha loo gudbiyey ee sugaya saxiixa madaxweyne, hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Saddex, shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare ee golaheena ka gudbay hindi sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaan kale maanta ku guulaysanay oo markii hore ku jiray shuruucda ayagana maaragtay howlshooda dhexda noo joogtay ka mid ahaa kii maanta aan ansaxiinay oo ahaa hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, kaasna maantaan ku guulaysanay ayaan ansaxinay. Waxaan kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, naftoodii dhiiggood u xuray in ay maaragtay argagixisada dalka ka xureeyaan, oo dhiiggood in naftooda u xuray, guulo badanna ka soo hoyiyey, welina waxyaalo badan u harsan yihiin. Xildhibaan, aniga oo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha isxilqaamay waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen, sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaad u dhaawacanteen, u dhimateen, waan idinka mahadinaynaa. Waxaan leeyahay ciidankeenow, guusha waa mid gacantiina ku jirta. Waxaad tihiin geesiyaal naftooda horyaal ah.
Waxaa Alle subxaanahu wa tacaalaa idinka barinaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad xanataan goobaha idan harsan guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal marweyne dhibaadana sharafta leh, Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeennina waxyaalo badan iska beddeleen in Ilaahayna gaarsiiyo oo isku soo noqoshada inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad kalfadhigii saddexaad maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.